Simaha maareeyaha hay'adda City Relief, Mudane Ibraahim Cusmaan Buraale, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiska hay'addu ku leedahay Dirdhabe kaga warbixiyey shaqooyinka hay'addu ay qabatay. Falada warkaasi iyo Zaynab.
Kusimaha maareeyaha hay-adda City Relief, Mudane Ibraahim Cusmaan Buraale, oo ku magac dheer Ibraahim Buraale, oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay, ayaa wakaalada wararka ee Sima uga warbixiyey xilligii la aasaasay hay-adda City Relief, waxqabadkeeda, goobaha ay hay-addu ka howlgasho, ila dhaqaaleedka hay-adda iyo weliba qorshaha hay-adda City Relief ee ku aadan bisha barakaysan ee Ramadaan iyo weliba bilaha soo socda. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waa hagaag, mudane Ibraahim, waqti dheer ayay hay-adani asaasan tahay. Bal waxqabadka aad ilaa hadda soo qabateen wax nooga sheeg.
Waxqabadka runtii hay-adda waxaan ka warbixin karaa waxqabadkii sanadkii ugu dambeeyey 2022-ka, bishii February 2022-ka, hay-addu waxay gurmad ay gaadhsiisay gurmadkii abaaraha tuulada ama qabalaha la yidhaah Uurdala iyo 300 oo qoys. Qabalaha oo ku yaala degmada Erar, wuxuu u dhexeeyaa Erar iyo Asbuli. Waxaa ku xigay gurmadkaas gurmadkii Ramadaanka 2022-ka, 1443-ka, oo 500 oo qoys iyo Beriweyn maaragtay hay-addu ay fudaydisay. Run ahaantii ururada ururka Diridhabe, ururka Africa's Horn ee reer Sweden oo ka tirsan dalada qurbo joogta, reer Ottawa, jaaliyadda reer City ee Ottawa ku taal, iyo zakadii reer Australia. Intaasoo dhan markaan isku geynay ayaa 500 ee qoys aan gaadhsiinay raashin ka kooban bariis iyo saliid, barakacayaasha marka Garbaciisa, Cadaytu iyo Candhuufo u badan. Sidoo kale adxadii 2022-ka waxaan gaadhsiinay barakacayaasha ku sugan qabalo hoosaadka Baabaco 30 neef oo adhiya. 31-kii Oktoobar ilaa 4-tii Novembar inta u dhaxaysana Xadhikaroor tuulada laydhaa iyo tuulooyinka ka agdhow ayaan gaadhsiinay gurmad runtii loogu talagalay 100 qoys. Hay-addu markaa waxay dhaqaale ka heshay ururka Africa's Horn ee reer Sweden, hay-adda la yidhaha Safi Foundation oo reer Ottawa ah. Run ahaantii labada hay-adood ayaa iska kaashaday sidii aan gurmadkaas gacan uga geysan lahayn. Maadaama Xadhikaroor ay ku taal meel gaadhi uu tegi karin, waxaan yeelnay inaan raashinka geynay Beriweyn. Marka awr baa lagaga qaaday si loo gaadhsiiyo Xadhikaroor iyo tuulooyinka u dhow. Gurmadkii ku xigay wuxuu ahaa bishii December 2022-ka, oo run ahaantii 200 oo qoys aan gaadhsiinay gurmadkaas magaalada Afdam iyo maxaan ku dhaha qabale hoosaadka Baabaco ayaan gaadhsiinay. Run ahaantii waxaa isweydiin leh maxaa kalifay inaan geyno Afdam iyo Baabaco iyadoo maaragtay barakacyaashii ugu dambeeyey Caska iyo meelo kaloo badan ay joogaan. Run ahaantii markaan baadhitaan badan aan sameynay, aan wareysanay walaalaha ka shaqeeya hay-adaha caalamiga, dadka ku howlan oo la socda arrimaha galbeed ka socda, waxaana loo sheegay ka hay-ad ahaan in maxaan ku la iloobay barakacyaashii hore oo hadda focusku la saaray barakacyaasha cusub. Taas ayaa keentay maaragtay runtii inaan labada boqol ee qoys, 100 qoys oo reer Afdameeda ama barakicii Afdam ku sugnaa iyo 100 qoys oo barakaca Baabaca ku sugan. Dhaqaalaha barakaca Afdameed wuxuu naga soo gaadhay hay-ad ururka Africa's Horn ee reer Sweden, jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Sweden iyo laba masjid oo ku yaala maxaan ku dhahdaa ee magaalada caasimadda ee Stockholm oo Soomaalidu ay leeyihiin. Sidoo kale run ahaantii Baabaco dhaqaalaheega waxaa qeyb ka ahaa masaajiid Diridhabe iyo Marmaarsa ku yaal Oo iyakuna dhaqaale aan ka ururnay. De November 23-keegii ilaa iyo 10-kii December intii u dhaxaysayna waxaan deeq gaarsiinay dhaqaale dhaawaca ku sugan dhakhtarka Bikiyeed iyo dhaawacii iyo ku xaaladoodu khatarta ahayd ee loo gudbiyey dhakhtarada ku yaala magaalada caasimadda Jigjiga. Qorshahana runtii waxaa gacan ka geystay jaaliyadda reer City ee Toronto, Canada, iyo ururka reer Sweden ee Africa's Horn iyo walaal shakhsi oo degan Australia, Guuleed Walash leydhaa. Saddexdaas qaybood dhaqaalihii aan ka helnay ayaan runtii aan gaarsiinay walaalaha. Waxaana runtii fikirku uu ka yimid ka hay-ad ahaan anaku mar inta badan waxa weeyaan dee talooyin waan soo gudbin karnaa, laakiin waxaan aada u dhegaysanaa dadka maaragtay dhaqaalaha na siinaya oo maaragtay iyo ku gargaarka soo diraya. Dee waxay odhan karaan dhaqaalahaasaan rabnaa in la geeyo meeshaas. Marka walaalaha reer Toronto ayay taladu ay ka timid in gargaar dhaqaale loo fidiyo dhaawacyadii ugu dambeeyey.
Mudane Ibraahim Cusmaan Buraale oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in qorshaha hay-adda City Relief ay isla fulinayaan hay-adda City Relief, ururka Africa's Horn ee reer Sweden, ururka reer Diridhabe, ururka Gurmad Qaran iyo jaaliyada reer City ee Ottawa, Canada. Waxaa kaloon isla xaruntaasi City Relief kula kulanay Mudane Samatar Cilmi Samatar oo kamid ah qurbajoogta ku dhaqan dalka Canada, gaar ahaana magaalada Ottawa, kana mid ah jaaliyada reer Canada ee Ottawa ay wada shaqeyni ka dhexayso hay-adda City Relief. Waxauna noogu waramay sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aad iyo aad baan ii salaamayaa. Runtii sharaf gaar ay tahay anigoo hor fadhiya maaragtay wariye Zaynab, bahda Sima TV. Hawshaad haysiin aad iyo aad baan iga mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad. Sidoo kale waxaan maaragtay aan xaruntan City Relief maanta aan ku soo ziyaaranay magaalada Dardhabe, magaalada dhexdeeda. Taasay ka warbixinayeen waxqabadkii ay soo wadeen tan iyo asaaskii hay-adda. Maantana dee aan u joogno haddii aan anagu nahay maaragtay Samatar Cilmi anigoo ah oo kana socdana maaragtay wadanka Canada, khaasatan magaalada Ottawa, inaan warbixinta runtii aan si fiican aan u dhegaystay. Kulan horena maaragtay aniga iyo hay-adda aan wada yeelanay, walaalihii xaggaasna aan u gudbiyey wixii xog ahaa. Haddana runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan odhan lahaa uun haddii aan nahay annagu maaragtay jaaliyadda reer Ottawa ee Canada, runtii waxaan la shaqaynaa hay-ado wey. Sideedaba annagu shakhsiyaad lama shaqayno, laakiin laba hay-adood ayay magaalada Ottawa si toosa oo buuxda ay ula shaqaysaa. Labada hay-adoodna waa Gurmad Qaran iyo City Relief. Marka qaabka aan u shaqayno runtii waa qayb hay-ad ayaan ku shaqaynaa, annagoo aad iyo aad runtii ugu faraxsan riboorada iyo transparency-ga hay-adaha ku jiro. Hay-aduhu waa hay-adda registered maaragtay ah ka ah dowladda maaragtay dowladda Etoobiya ku dhan meel walba ka shaqaynayso, gaar ahaan u adeegaysa ummaddeedii iyo dadkeygii. Marka waxaan leenahay xataa dadka maaragtay shakhsiyaadka wax ku dirayo inay si buuxda oo toosa maaragtay ay ugu soo hagaajiyaan hadday wax usoo dirayaan hay-adaha. Maaragtay hay-adu ma liiha lagu diray anigu, laakiin in qaab hay-adeed aan haddeed maaragtay maskaxdeednu ay u korto ayaan markaas aan walaalaha maaragtay qurba joogta kula talinayaa. Taas waxay keenaysaa horumar intan ka ballaaran aan iminka hayno. $100 iyo 200 xaggan u dir oo maaragtay way ka ballaaran tahay, waayo nidaam baa jira, qorshooyin baa jira. Qorshooyinkaas maaragtay hay-adda fikro badan baan annagu laftigeenu hay-addu maaragtay wada shaqayn baa naga dhaxaysa. Ma ahayn hay-addu iyadu waxay keento inaan annagu samayno, laakiin hay-adda annaga suggestion badan baan usoo jeedinaa Oon odhanaa, maaragtay, dhibaatadu xaggaasay jirtaa, ha la buuxiyo. Si tusaaloo kale haddii aan usoo qaadto qodobkii ugu dambeeyey uu Ibraahim uu sheegayey, walaal Ibraahim uu sheegayey, waxaa ka mid ahaa, maaragtay, traumaga dhallinyarta, maaragtay, dagaaladu markaas maskax ahaan sida loo soo nooleysiiyo hooyadii ilmaheyga lagu aqalay, lagu dilay, ee dhibaatada badan, maaragtay, ay soo gaadhay aabbihii, si maaragtay taa looga saaro. Waa barnaamij iyo qorsho qurba joogta ay ku darsatay. Marka qorshooyinka laftigeennu, annagu laftigeennu waa hay-adda waan wada leenahay. Marka sidaasaan u arkaa. Marka qaabka in loo kobco oo loo shaqeeyo ayaan insha Allah aan odhan lahaa. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hay-adda sida sharafta leh ee noo qaabishay, ee si walba de maaragtay iyadoo waraaqada iyagoo transparency cad ina tustay. Waxaana rajaynaynaa haddii aan nahay reer Canada oo reer Ottawa inaan sidaa ula sii shaqayno City Relief iyo Gurmad Qaran iyo inta kale hay-adayda jiraba, maaragtay, inaan la wada shaqayno, oon annagu aan u furannahay hay-ad walba oo waxqabad leh oo ummaddeeda iyo dadkayga wax u qabanayso inaan insha Allah sidaa ula shaqaynayno.